Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Xasan Cabdi Guure oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose inta lagu guda jiro doorashooyinka madaxtinimada Jubbaland. Gudoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday in marnaba aysan ogolaaneyn in hub fara badan musharaxiinta ku dhex wataan Kismaayo muddada doorashada, ayna tilaabo adag ka qaadi doonaan cid walba oo arrintaasi lagu qabto.
Nin kasta dadka doonahaya inay ka qayb galaan hawshan oo musharaxiinta ah oo doonaya inay u tartamaan xilka madaxweynenimada Jubbaland, waa wax dhibaataa male. Qofkii si nabadgelyo ah oo intuu shuruudihii soo buuxiyo, shuruudaheedii guddigii doorashada hadduu ku qanco, ciddii uu ku qanco oo doorashada usoo fadhiisato, waxaa weeye waa diyaar. Si nabadgelyo ah oo amni ah oo mataqaanaa cod ah baa lagu kala baxaya, waana diyaar baa loo yahay, ninana looma diidayo, cid la takoorhayana ma jirto. Laakiin waxaan la ogoleyn oo marna suurtoobeyn dadka ku hadlaya hadallada qadafka iyo waxyaabaha aan waafaqsanayn shuruucda dalka u taalla iyo amniga dalka aan midna waafaqsanayn, cidna lagama yeelayo, mana la ogolaanayo. Haddaan nahay gobolka Jubbada Hoosena oo doorashadu xarunta ay doorashadu ka dhacayso, waxaan si dhow oola soconaynaa, si dhowna u ilaalinaynaa wax alla wixii wax noocaasoo kalea ku dhaqmaya oo samaynaya amni darro iyo wax ka baxsan shuruucda u taalla dalka. Waanu ka qabanaynaa, mana laga yeelayo. Dhammaan hay-adaha amnigana waxaan farayaa, anigoo guddoomiyaha gobolka ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose, in hawsha ayada gacan bir ah lagu qabto.
Shacabka ku nool magaalada Kismaayo ayaa loogu baaqay inay ka qayb qaataan sugidda amniga Kismaayo muddada doorashada.
Waxaan dhammaan dadka ku nool gobolka Jubbada Hoose ugu baaqaya, anigoo guddoomiyihii gobolka, in la adkeeyo amniga iyo hawsha socota la xoojiyo, lana taageero, mataqaanaa amni ahaanna si fiican loo adkeeyo, lagana qayb galo oo mataqaanaa halka wax kasta oo hawl oo socotaba dadkeeda inay usoo istaagaan, lagana shaqeeyo.
Doorashada madaxtinimada Jubbaland ayaa qorshaheedu yahay inay Kismaayo ka qabsoonto maalinta Isniinta ah ee toddobaadka beri bilaabanaya. Ciidamada Jubbaland ayaa la wariyay inay adkeeyeen amniga magaaladaasi inta lagu guda jiro doorashada.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.